Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiin waa Fatuush Family. Maasha Allah, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa labo wax inaan ila wadaago. Labadaas waxoo ah, first waxaan ila wadaagaya hadee waa sidaa sheegay, warqadihii baa soo bilowday. Su-aalo badan baa ka imaada warqadihii tax returnka, okay, iyo stimulus check. Marka warqadahaas baan rabaa wax yar inaan waalidiinta u sharaxo. Sidoo kale cityyada bixinaya UBI, Universal Basic Income. Soo dhawaada. Marka hadda barnaamijka subscribe saara, waa sideeni wacnayd ee gambaleelka furta. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin sidaa idinkuna aad dhagahayga dhagaha aad dhac isiisiin dhagahiina dee barnaamijka ugu xirantiin, asxaabtiina ula share garaysiin. Thank you, thank you, thank you. Aad baad mahadsantihiin. Anigana dee aniga isdhahay thank you Faatuushida programmada dee communityga ula share garaysid. Okay, aniga baa thank you isdhahay because gacantiina ma soo gaarta. Aniga waa inaa good job isdhaha. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
So warqadii de asxaabteed waxaan leeyahay, taleefonka ha soo wicinina. Taleefonka only business waay. Numberka ha soo wicina. Still waa soo wactamaano Faatuushay, waa ognaa inaad tiri ha soo wactamo, laakiin still waa kuu baahana. Thank you, waan ogahay, laakiin still please, taleefon bahasha, maxaa la dhihi jiray, video hoostiisa su-aasha dhex dhigta. Hooyooyinka qaarkood markay ugu dhahaan ma qori karo waxba, waa iska qaataa, waa iska igu qaada waayaa, igu qaada, waa kusoo wacay. So waxaa dhacda warqadii baa laisku soo diray. Aynii sheega labadii warqado dad bay labadiiba iskugu timid oo ah qof baa isoo wacay, waxay tiri: "Abaayoy, warqad baa ii imaata, waxaa ku qoran stimulus check." Ma ahan yaa stimulus check, child tax credit lacagta, laakiin mid kalaa ii imaata, ma garanayo waxay tahay, iyadan lacag baa ku qoran. Soo dhageystaya, I know that, waan ogahay, waana ogaa inay dhici doonto, anaana soo raadsado oo inii sheegaya su-aalaheeda. Marka inaan usii digtoonaado waa okay. Labada warqadi midna waa stimulus checkgii aad qaadatay, midna waa child tax creditka. Okay, kala fahmaya. Waxaa la iisii weydiinaya oo kale, Fatuushay, stimulus checka waa laygu soo diraya, ma tax returnkagaa la rabaa in laga goosto? Maya, lagama goosanayo. Waxaa lagugu soo dirayaa, waxay rabtaa IRStu inay ogaadaan dadka lacagta extrada qaatay, lacagta badan oo aan lacagaysa lahayn qaatay, iyo dadka lacagay ka maqan tahay in la kala ogaado. So waxaa lagu leeyahay, kabar kasoo qaad familkaagi oo shan aha xaraysay, ayaka waxay ogaayeen iyako afara, qof baa extra waa cunug newborn baa ku dhashay. So way ogyihiin automatic 2021 inaad ku leedahay cunugaas lacagtiisa. So waa inay kuu soo diraan, kuusoo raaciyaan. Okay, kaba soo qaad adoo lagaa rabay inaa cunugaas hal mar ku qaaday ayaa cunug laba jeer ku qaaday, lacag baa ku raacday. Markay xisaabiyaan hadhow qaybta kugu maqa soo dhal baa lagu dhahay, tax returnkaaga markaas bay ka go-aysaa. Ma fahmaysaa? So that's why lagugu soo diraa. Dadkayga asxaabteeda markay daawadaan, waxa waa dad baa curious, yani aad u jecel inay wax ogaadaan. Imagine oo soo saaray, why la iigu soo diray? Why la iigu soo diray? Because ma waxay rabaan tax returnkayga inay ka goostaan? Why ka qusay hadda stimulus waa horaaba qaadan, free buu ahaa. Thank you for asking that question. Waa su-aal fiican inaad dadka weydiisid, dadka dhanna inay bartaan. Lagaama jaranayo stimulus check dowladdu hadday yacni si kale u dhaqmad moogiya. Anuu newskan aqriyaya, waxaa laga qabsay hadhow dhinin inta laga faaduushaasaa tiri. Anigu waxaan ogahay inay dhaheen dowladda stimulus check ma la isku qabsanay, waa free, federaalku ka imaado. Okay, it's not something dowladda waxaa ku filan anmaa ku dhaha lacag iyo deymi, taasaa ku filnaanaysa soo maha? Hadee lacala intay ku siiyaan dib ka jaranayo kaal animaa ku dhahay sii faras see taxiga uga jaranay. Okay, tax child tax credit ha soo haray. Child tax credit marka horaaba laguu sheegay, waa child tax creditkaaga aa qaadan lahayd ayaa half qaadanaysa. Bilis dhaqaaleysaa lagu dhahay. Haddaad diiday inaad dhaqaaleysato guratina, dee yaa wixii kaloo Ilaahay khayrka kugu daro. Lixdaadii bilooda kuu taala intaas baa laisku kaasoo jacburinaya, waa lagu soo diraya ina adeerayaal, ma fahmi? Waa laynii soo diraya. Marka taas ogaada haddii Ilaahay idmo. Asxaabtii labada warqad heshay, saas ogaada. Labada warqad wax kale maahan, waxa weeye waa stimulus checkgi iyo child tax creditka. Lagaamana jarna stimulus check. So waxaan u gudbaynaa UBI. UBI da waxaa bixinaya 30, I think hadda waxay marayaan 30 iyo America dhan waaya, 36 city bay maraysaa. Waxaa ugu horeysa Alaska. Alaska waxay siisay dadkeeda, waa 2021 ya, waxay siisay $1,114 calaa qof. Waa lacag badan. So ayada kuma celcelinayso. Okay, marka halkaas ba waay. Sidoo kale Compton, California, iyadana waxay siinaysaa 800 Oo kamida residentiga, dadka meeshaas xaafadaas degan, ayay waxay siinaysaa 1800 for 3 months. Waa 3 bilood ya, ha u moodiyaa every month. Ayadaaba Californiaba sii badataba ya. Long Beach meesha la dhaho ayakana dee magaalada waa kala taqaan idinkaa siriga kala tahay. 500 people ee waxay siinaysaa $500, waxayna siinaysaa hal sano, okay, one year bay siinaysaa. Los Angeles ayadana waxay siinaysaa, maxaa la dhihi jiray, 1,000, waxay siinaysaa 150 people ay siinaysaa. Waa hal one year waxay siinaysaa $1,004 3 months waaya. No, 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 for 3 years, for 3 years, yes, 3 sanay siinaysaa lacagtaas. LA waa Los Angeles, ayadana waxay siinaysaa 3,000 resident ayay 1,000 per month siinaysaa. Oh, waaba naga sii qatarsiin ay waxa waaye reer Minnesota iyo waaba dhaafeen. California waxaa la yidhaha Marin County la yidhaha, waa xaafadaas ayadana meeshaas sirigaas waxay bixinaysaa 125 low income families waxay siinaysaa, women ah weliba ya, ay waxay siinaysaa hal sano oo at least hal cunug waana haysataa ya, at least one child waana haysataa. 1,000 per month for 2 years la siinaya. So laakiin womenkaas la siinayo at least hal cunug oo yar waa inay haystaa. Oakland, California, ayadana waaba California ugu badan wax UBI bixinaya, waxay siinaysaa 500 ay siinaysaa bishii, 18 bilood ay siinaysaa. 600 people ayna siinaysaa, 600 oo qoys ay siinaysaa. Waxaa le programka waxaa le Oakland Resident ale Family Program ay siinaysaa. Waaba khatarba. South San Francisco ayakana waxay bixinayaan 500 per month, waxay bixinayaan one year ay bixinayaan. Qofba nooc buu bixinaya qofba, yacni California alla countiyadeeda dhan way bixinayaan. Atlanta, Georgia, sidaan hore in kugu sheegay, 300 resident ee waxay siinaysaa $500 per month. Wuxuuna soconayaa, wuxuu soconayaa ay kama sheegin, I think hal sano waa hadda kuwan soo aqriyay, one year ba amase 2 year. 500 bixinayaan, waaba waay. Sidoo kale Georgia ayakana sidoo kale waa isla ayaga Atlanta le waay. Georgia waxay siinaysaa 850 black women ay siinaysaa, waxayna 850 black women waa sideetan iyo waxa waaye 850 dumar oo madow ah ay waxay siinaysaa 850 per month for 2 years, 2 sano ayay siinaysaa. Waaba khatarba, waaba khatarba. Florida ayakana waxay bixinayaan 115, waa dadka xabsiyada soo gala ay ku jireen, 1,000 ay siinayaan for 11 months ay siinayaan, okay, 11 months. Qofka xabsi ka soo baxale intaan xabsiyaa gashay, yacni you are ya, waxa waa cabaar baa lagu soo canaaday ya. Chicago ayadana 5,000 family, 5,000 oo family ayay waxay siinaysaa $500 for hal sano, okay. Dadka sameeya, qofku waa inuu sameeya inuu programkaas 35,000 ka yar waa inuu sameeya, okay. Gary, Indiana aa la yiri. Indiana waxay siinaysaa 200 resident ayay waxay siinaysaa 500, okay, per one year bayna siinaysaa. Qatar. Massachusetts ayakana waxay siinayaan 120 people ay waxay siinayaan 500 for 18 months, 18 bilood ayay waxay bixinayaan $500. Way yartaa, laakiin waxaa lamid taqaan soo qofku shaqaysanaya loogu daraya, no, okay, ayagoo shaqaysanaya ayaa loogu daraya. Magaalo kaleoo siri kara ayadana Massachusetts ku yaal, Lynn la dhaho, waxay siinaysaa 15 people, waa meesha ugu yara 15 qof bis ayay 400 per month siinaysaa if they have a new child for the first 3 years of its life, okay. 3 sano cunuga ilaa uu ka jirsanayo ayaa waxaa la siinayaa 15 qof. Waa programka ugu yaabkan badnaa aqri. 15 qof waa familiya, 15 family ah waxaa laga wadaa, ayaa waxaa la siinaya $400 bishiiba ilaa cunugaas uu ka gaaray, cunuga dhashay, 3 sano. St. Paul lagu soo daray qatar. St. Paul, Minnesota ayakan waxay siinayaan, way socotaa lacagtaas yaa, 150 people 500 per month in 18 months, okay. Waxaa la yidhaha the People's Prosperity Guaranteed Income Pilot al dhaha, okay. Mississippi ayakana waxay siinayaan 110 low income black women 1,000 per month for 12 months. Ayakana Mississippi, Jackson, Mississippi waxay siinayaan 110 Oo dadka low incomeka, womenka blackga ah, waa dumarka madowga, ayay $1000 siinayaan 12 bilood. Khatar, okay, waaba wax khatara. Marka intaas waa dad badanaa sii soo socon doonaan. Waxaan ku dhaha New York xataa ku jirta, meelo badanaa ku jirta. Mid kasta markuu bilaabo aa liiska lagu soo daraa, okay? So haddaad magaaladaada iska arkinin, okay, way soo socotaa, next time bay kusoo darsamaysaa, asxaabay. Marka saas waa UBI da, waa qofkii yaqaana yaqaana. Waa dee bishiyaa dhac iskaga soo dhehe dadka. Marka waxay sameynayaan wuxuuse dad kasta aysan u helayn, dad yar baa la dooranaa, weliba very incomekooda hoos ay tahay. Marka insha Allah dee marka next time anaa soo share garayn doono, insha Allah, markii magaalooyin kale kusoo darsamaan. Minneapolis laguma soo darin because weli may bilaabin. Dadkani way bilaabeen, okay, ma aysan bilaabin. Xataa Georgia oo lagu soo daray ma ay bilaabin weli. Hadda bilahaanay bilaabaan, insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.